بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وبعد. Walaalayaal, mar kale waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeenii cuntada iyo caafimaadka. Barnaamijka cuntada iyo caafimaadka maanta waxaan jeclahay in aan idinkala hadlo. Wax badan waxaad maqasheen anoo ka sheekeynayo cuntada qeybteeda la yiraahdo micronutrients ama mataqaana cuntada qeybteeda yar ee badanaa cagaarka iyo qudaarta iyo, magaranaysaa, fruitka iyo cuntooyinka geedaha kasoo baxa ay u badan yihiin anoo ka hadlaayo ayaad aragteen. Waxaana soo sheegnay faa'iido badan in laga helo, sida vitaminka in laga helo, sida macdanta in laga helo jirka uu baahan yahay, sida fiberka in laga helo jirka uu baahan yahay. Sida fiberka waa maado caloosha socodsiisa dadka, gaajadana ka ilaalisa, faa'iidooyinkeeda ayay ka mid tahay. Waxaa laga helaayo kale micronutrientiga antioxidant maado la yiraahdo jirkaaga mataqaanaa difaacda oo xanuunada iyo cudurrada ka difaacda, cadowga ka difaaca. Mataqaanaa waxyaalo fara badanaa laga helaa, phytochemicals, ma garanaysaa, waxyaalo fara badan ayaa laga helaa. Electrolyteska ka mid ah oo jirkaaga, ma garanaysa, u baahan yahay mar walba xagga, ma garanaysaa, jirkaaga koronto u yeelayo iyo qofkii inuu noqdo qof active ah. Marka faa'iidooyinkaas waan kasoo hadalnay. Maanta waxaan rabaa, meesha waxaa ku qoran sawirkan "The miracle of micronutrients", mucjisada ee leedahay cuntada micronutrientiga loo yaqaano. Marka qayb ka mid a mucjisadaas ama faa'iidooyinkaas ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Haddaa sawirka hoos imaataan dhinacan, waad arkaysaa faa'iidadan faraha badan ee halkan ku qoran. Micronutrientiga sidiisa waxaa lagu gartaa waa yani waxaa waye qudaarta iyo fruitka iyo, waa aragteen, waa kala kalar duwan yihiin. Marka kalar walba faa'iiduu leeyahay. Marka wuxuu u fiican yahay, meeshan waa aragtaa, caafimaadka wadnaha ayuu u fiican yahay. Vitamin B ayaa laga helaa, vitamin C iyo E ayaa laga helaa. Digestionka, caloosha inay socoto ama mataqaana si fiican ugu dadagto cuntada ayaa laga helaa. Mataqaanaa waxaa laga helaa, magaranaysaa, qofka inuu maskax ahaan iyo physical ahaan energy u helo oo, magaranaysaa, vitaminka B-ga iyo waxaa laga helaa chromiumki iyo ironki. Indhaha ayuu u fiican yahay, waa aragtaa, vitamin A, C, E ayaa laga helaa. Waxaa laga helaa lafaha iyo murqaha iyo meelaha iskaga soo galaan lafaha ayuu u fiican yahay, vitamin A-gii iyo C-gii iyo D-gii iyo calciumkii, magnesiumkii, waxaas oo dhan waxyaalihii macdanta ahaa ee jirkaaga adkeynaya, jirka u fiicnaa ayaa laga helaa. Immune system mataqaanaa ayuu u fiican yahay, systemka caloosha ee, magaranaysa, cuntada marto iyo, magaranaysa, qaabka cuntada ay u samayso oo musqusha qofka u aadayo oo, magaranaysaa, dad badan ay ka sheegtaan. Vitamin A-gii iyo C-gii iyo waxyaalihii faraha badnaa baa laga helaa. Marka waxa faa'iidooyinkan faraha badan oo dhan ee kala duwan waxaa laga helaa waxa waaye micronutrientiga. Marka mucjisada micronutrientiga ee leedahay ayay ka mid tahay. Marka insha Allah waa cashar yar oo 2 daqiiqo, 3 daqiiqo ah, laakiin casharada cuntada caafimaadka mar walba waxaan jecelnahay dadkeena in Ilaahay subxaana watacaala hadduu Allaha awoodda lihi ka dhigo in caafimaad fiican ay ku noolaadaan. Cuntadana 80% ayay ka tahay in aad noqotid caafimaadkaaga, 80% ayay ka tahay. Marka number badan waa numberkaas. Insha Allahu tacaala casharkeena maanta intaasaan ku ekeenaya. Casharkan la wadaaga dadka walaalihiin aad tihiin, dad saaxiibada aad la tihiin, dadkaas ku taqaanaan social mediaha. Inta casharkan casharkiisa aan iskaga arki doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas. Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.